Tago Digil Bariflo ka baqaya, Hawiye ma arki karo. Dee sida see loo noolaanaya de marka?
Odaygan Ciro marka la qabsado, waxaa kiiskiisa lagu toogtaa Faysal. Faysal maxaa soo dhexgeliyo loogu toogtaa Ciro mar alliya marka lagu dhegan yahay Ciro unba waxaa
Inan baa dhashay inan baa dhashay dee inan Sacad Muusaa dhasho, Nuux Ismaaciil oo la yidhahdo, maamo ina ilmo Faarax jira la yidhahdo ayaa inan baa dhashay.
ya Ah, ah, ah,
Marka isaguna wuxuu yidhahdaa, waa ka ku faana, wuxuu yidhahdaa intuu Garxajiska iska fogeeyo ayuu yidhahdaa, anigu dee waxaan ahay nin reer Guuleedo, dee labada dhanba hooyadayna waa Nuux Ismaaciil, aniguna halkan baan ahay.
ah,
Yacni ehelkiisii Garxajisee kale ee Abaryonis ayuu iskaga dhigayaa nin laandheere ah oo dee aan cidi gaadhayn.
mm,
Isagu laftiisu ma oga in lagu guurayo geemkay abtiyaashihii wataanba, oo waddankan dee abtiyaashuubaa u taliyaba gebigeedaba, dadka madaxa isula dhaca iskugu dhiftaa.
mm,
Waad ogtay, taa lagama sheekeynay munaafaqadu halkan Sacad Muuse ay taalaadee, weliba khaasatan nimankaa dhalay isaga.
sax, ah, ah, ah. Waana aqaan, waana aqaan, saa la isugu baneeya.
Haa, marka niyow aynu dadkaa kala siino Colujoog soo dhawow adigu, Deeqna waan ku xigsiinaya.
Waan ku salaamayaa Samafalow. Waan ku salaamaya.
Colujoog waa waxay shee mawduuca iyagu qaabilsanaa Khaatumo, reer Khaatumada waa ka madaxweynihii baxay, waa ka tegey, muxuu ahaa, Xamar ka degay, sidii loo soo dhaweeyey waa darka calan dheer oo Soomaaliya ku taalo mudaaqada kaga soo baxay diyaaraddii.
Ah, waa inla socday, waa inla socday.
Meel ay nimankan ka keeneen garaadada u garan maayo. Calankanna beri horena calan 5 kilomitira waa kuwii jiidanayay berigii gala dagaalka, oo nimankan calanka meel ay ka keenaan mooyaane calankiibuu la galay ilaa xamaalintii madaarka Aadan Cadde jawaanaday dhakada ku sideen way daadiyeen. Soomaaliyay toosaa meeshii ka dhacday. Dee waana feres galaaska nimankan Daaroodkiyo, dee labadaa uun marna Hawiyuunbaa qabta, marna iyagaa qabta, oo meesha martiba kuma aha. Waa la soo dhaweeyey maca wasiirkii Hawiye ah oo Fiqi la yidhaha, khatara arrimaha dibadda iyo gudaha wuxuu yahay mooyaane, iyo ummadii oo dhan baa isugu tagtay.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya weeye. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya weeye.
Haa, marka arrintaa bal sideed u aragta adigu? Nin Habar Jeclayna meesha waa ka qeliyo, Xayir Maareeya la yidhaahdo oo ooyey, sidee loo soo dhaweeyaa dadka Laascaanood oo quray leeyihiin oo tacsi fadhiyey. Adigu arrintaas sideed u aragtay?
Haa, waan arkay sida loo soo dhaweeyey madaxweyne Firdhiye. Horta dee si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Ninka maarayahana waan arkay lahaa aniguba degmadeydan soo goosan doona si lay soo dhaweeyo. Qoraal xitaa uu soo qoray marka nimankan calan cas siinayseen sidayna Kaahin iyo magaranaysaay nimankan dee waa calan cas baa la yidhaha moogtay, waa taqaanaa Samafalow.
Haa.
Nimanka calan casta dee horta intayn markayna dhaafaan ayuunbay wax hagaagi doonaan insha allahu. Nimanka calan casta unbaa dee ma garanaysaa ee imka talada haya dee xisbiga Kulmiye ee hogaamiya xisbiga Kulmiye dee.
Saleebaankaasoo kale inuu dhiman waayo ma kuu muuqataa oo dadku habaareen habaareenoo mid dhimanaya baanu haynin kaara ku dhacday?
Ilaahay ha naga horleexiyaan leenahay dee ma garatay. Marka horta anu su-aashaan ku weydiinaya maanta waxa weeye aan Samafalo wataa taariikhdii hore Soomaalida dhammaanteed waxay ku duugan tahay waqooyi. Waqooyi unbaa qadiimiya oo taariikhdii hore laga helaya sida Laasgeel, Ceel Afweyn taariikhda ku duugan, Awdal. Marka koonfurta Soomaaliya ma bilaa taariikh bay ahayd? Se bilaa taariikhdii hore Soomaalida lagama helayo. Maanay magaalooyin hayn taariikhda hore koonfurta Soomaaliya? Ma waqooyi unba hayd qadiimi oo magaalooyin hayd?
Mayniyo waxay u baahan tahay taasiinaad inaan anigu imika 37 30 jir baan ahay, dadka waaweyn ee 70-ka iyo waxaa jira weydii aniga imika.
Wallah samafale waa raggeeda, waa taqa jaartiyo samafale. Dadka waaweyn weyde.
Midda kale dee Xamar oo kale xilliga la dhisay afaridoodkaa la odhan jiray. Bismillaahi raxmaani raxiim, lagama sheekeyn karo.
Horta aan kuu sheegay, madaxweyne Firdhiye waxaa loo soo dhaweeyey si aan xitaa madaxweyne Soomaaliyeed loo soo dhaweyn. 10 gaari oo watel bururufka kuwa xabadu karin, 31 3F oo ciidamada Orfor Soomaaliya saaran yihiin, madaxtooyada ra-iisul wasaaraha lagu soo gelbiyey. Laandheere laba ma ahan, waa abtirsaday. Wuxuu yidhi: abtirsiyo ruux igula siman aagan laga waaye, daarood ishiisiyo hartiga harsadaanahaye, darwiishkii adoonsiga necbaa gaalaryaanahaye, calankan shalayna anaa keenay, dadka kale daraadiyo sharaxa dhagaxa tuureene, aniguna calankan toolmoon waa taharaygii, kumanaan kun oo tabaadiyo daraawiisha iga maqan. Xageebaa la joogay markaas? Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Firdhiye Villa Soomaaliyuu tegey, waa laandheere 4.5 ku fadhiya. Qolo kastana waa la soo dhaweynaya hadday calanka soo qaado. Welcome to Muqdishoaan leenahay. Somaliland jamhuuriyaddii way dhaqaaqday, way socotay.
Kuwa Samaroon xaggee kaga tagteen? Kuwa Samaroon maxaad u jiidi weydeen? Samaroonta maa jiidaan xagee kaga
Maya, samaroonku waa laandheerayaal, laakiin dee iyagaa dantooda naga yaqaan. Hadday ceelkaa ka dhaansanayaanna dee ay ka joogeen ceelka Hargeysana, dee iyagaa yaqaan. Hadday ceelka weyn oo Xamar oo batrool kala tegayaana nafaqadu taallana, dee iyagaa garanaya, baaquligooda iyagaa madaxa ku wataa falofalow.
Wasiirada haystaan ka waran Samatar waa kii kuu sheegay wasiiradooda ma kala garanay.
Saddexda wasiiro saddexda wasiiroo caalami baa haystaan uu sheegay Sacadadiinkii boostada iyo isgaarsiinta iyo kii macdanta uu yiri.
Wallaahi waa nin weyn tag, nin weyn tag lama yidhaha, wuxuu ku tagaa la tusaa.
Haa, marka ana kuwaasaan haysanaa bay dheheen.
Samaroon waxay u dhiibeen tiknolojiga, wasiirka tiknolojiga iyo wasiirka boostada iyo kii kalena muxuu ahaa?
Iyo
Waraabowtaag.
Saddex wasiiroo waraabotaagu ku dhaw kuu sheegay iyo marka meesha waa lagu kala tegay. Garxajisna hadday iyagu dee qaranka kursiga Muuse ka ridanayaan, awal huwan baan isku ahayn, buurtay galeen, hal mowqif baan wada lahayn, iyagu inay Muuse ka tuuraan, annaguna qaranka soo afjarno. Dee iyagii waa la soo dejiyo, waxaa la yidhi Habar Jeclaa warqadu xariiqdo, soo dega, waa nilii qabanaya. Ilaa hadda siin iyo saad ma hayaan, Hargeysay joogaan. Nimankan Sacad Muusena waa reer galbeed, hadba xarig bay soo xidhayaan, ma garata? Bal aan aragna meesha hawsha ku dhammaato.
Waayahay Deeqow, walaala soo dhawow. Sidaad adigu arkaysay soo dhaweynta la soo dhaweeya heerka saraa, weliba hodheelka iminka ay degan yihiin waxaa la yidhahdaa baa la yidhi wuxuu ku yaalaa madaarka dhexdiisu ku yaalla hotelka, hotel magac weyn la weeyaan iyo hotelkaasi oo qaaliya dowladda le, wallahi $2000 baa habeenkii lagu seexdaa, waa VIP hotelkaasay ku jiraan baa la yidhi, sida loo ilaaliyo malayn maysid. Arrintaas sidaad adigu aragtaa, Deeqow?
Bismillah, bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal aleyhi wasalam. Walaalkay, horta Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaaliya oo dhan Ilaahay inuu nabadna siiyo. Annaga dhan waxaan nahay abti iyo waxaan isku nahay dad walaalo ah, is dhalay oo maaragtay xaqiiqda muslimiinaan nahay. Ilaahay nabad hana siiyo. Haddaan annaga bulshada Soomaaliyeed nahay, tviyada waa arkayna waxyaalihii dhacayay ilaa iyo muddo 7 bilood, 8 bilood dhibkii ka dhacayay Somaliland iyo Khaatumo, dhibaatadii dhex taalay labadaas fakar ee kala duwan. Xaqiiqdii haddana markii aan aragnay madaxweynaha ama hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye Xamar sidii loogu soo dhoweeyey, si waxaa loogu soo sareeyey qaab sareysa oo aad u sareysa loogu soo dhoweeyey. Weliba maaragtay ballamo badan bay dowladda maaragtay elboorka dhexdiisa ah oo ugu qaaday inay maaragtay la shaqaynayso, inay riyadooda loo rumeynayo, in maaragtay arrintan ay awalba ka wada shaqaynayeen, ma garatay? Halkaa marka waxaa kaaga cad maaragtay weliba qodobka ugu muhiimsanaa ee dowladda sheegta waxa waaye midnimada ayaad u taagantihiin, annagana midnimadan u dhaaranay. Wasiirka arrimaha gudaha yidhi saas, waana waa ku mahadsantihiin inaad midnimada wadaan, dalkana maaragtay gobonnimadiisa iyo midnimadiisa waa muhiim. Marka arrinka waxaa kuu muuqataa maaragtay xaqiiqdii Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu maaragtay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay inuu maaragtay dabka sii hurin, dhibaato badanna sii dhicin. Dadku waa dad Soomaali ah, dhiigu maaragtay ma wanaagsana, waaba waa dad maaragtay wada dhashay, isdhalay, abtiyo awowe isku ah xaqiiqdii. Laakiin waxaan u malaysaa maaragtay dowladdii Soomaaliya markaan inay ay xoogaa isbidayso awood maaragtay, inay isbidayso inay maaragtay maamuladii ama maaragtay dowladihii kale ee maaragtay ayaga sheeganaya inay yihiin waddan kale sida Somaliland oo kale, inay hadda maaragtay si toosa ay maaragtay ugu babac dhigayso, inay maaragtay u awood sheegato, ma garatay, ay maaragtay challenge ku samayso toosa. Marka see noqonaysa Ilaahay baa garanaya, laakiin aan aniga dee shakhsiyan Deeq ahaan waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay nabad maaragtay ha dhex dhiga dadka walaalaha wada dhashay. Nacam, ani waxaan ahay dadka aaminsan baan ahay midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya dadka aaminsan baan ahay. Qofka waxaa fiican mowqifkiisa inuu sheego. Midnimadaan aaminsanahay sababtoo ah aniga qof Soomaali baan ahay. Daas waay hadda qabiilkayga hadda ay u sheegin markii la weydiinayay. Sababtoo waa maxay? Aniga hadda Deeq Maxamed anoo bannaanka maraya haddaan arko qof Soomaali ah oo dhib haysto, anigu waa caawinaya.
Haddaan caawiyo isagoo ajaanib ay la dagaalayaan qofkaa, haddaan caawiyo oo meeshaa nafteeda ku go'do, anigoo nafteeda waxay go'aysaa qofkaa qabiilkiisa weydiin Soomaalinimo uu helinayo. Ma fahanta macnaha? Waxaa iiga hor
Waayo Deeqow, midnimadii baad aaminsan tahay. Waxaanad ogtahay inay gacani kaa maqan tahay, gacantii oo weli waqooyigii, gobolladii waqooyigii ay qaar maqan yihiin.
dadka qiimaha badnaa walaale.
Sideed marka doonaysa adigu markaad sideed dadkaad halkana uu mowqifkii la kala fog yahay, kuwana leeyihiin haddii qiyaamaha la rido waanu goonay iyo waan gelinay, kuwan le anigu waan ka soo jeedaa sidaa leeyihiin, kuwa halkan kalena Soomaalidii kale iminka aad aad isu wada raacayso, xaggee lagu dambaynayaa bay kula tahay?
Ani waxaan aaminsanahay xaqiiqdii raggu inay wada hadlaan baan fiican, maadaama dhiiggeenna inuu daato faa'iide aanan ahayn oo aan iska dilayno wiilal Soomaali ah. Dagaalkana ma wanaagsana. Wiilal maanta maaragtay berrito Amxaaro iyo qoomiyado kale hadday nagu soo duulaan, raggii aan ku daafici lahayn waa waqooyi iyo koonfur.
Deeqow, su-aal baan ku weydiinayaa maadaama nin shiikha tahay. Maantay gurigaaga iyo ciqdigaaga iyo sharaftaada qofkii kusoo xadgudba, ma sariirta hoosteedaad gelaysaa, waad seexanaysaa, mise waad daafacanaysaa ciqdigaaga iyo xaaskaaga iyo gurigaaga iyo sharaftaada? Bal su-aashaa ka jawaab.
Wallaahi xaqiiqdii anigu sheekhna ma ahi, laakiinse xaqiiqdii arrinkan
Maya, de diin baa ka sheekeynaysaa magta. Qofku waxaa la rabaa diinta inuu sababeeyo. Qofku hadduu diinta Islaamka maxay ka qabtaa qofka ciqdigiisa iyo gurigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa lagu damaaciyo? Maxay ka qabtaa? Mise aayaddii baan kuusoo akriya, mise adaan noo akrinay? Maxay ka qabtaa?
Walaal, waa fiican tahay. Waxaan rabaa kolleyba labada dhinacba waa dad muslimiina oo walaalo.
Maya, su'aal dhinac dhinac kama hadlay, su-aal baan ku weydiiyey. Labada dhinac ma aha, laba dhinac ma jirto.
Laba dhinaca gelin deeqow, laba dhinac adoon gelin. Sug sug, maya, anaa u faahfaahinay.
Laba dhinac ma jirto.
Aniga ku yidhaahda
Qof baa la dulminaya, qofna waxbuu dulminayaa.
maya maya, iska daabataa. Aniga iminka waxaan ku noolaa UK.
Nacam.
Haddii gurigayga iyo ciyaalkayga albaabkoo furan uu nin iska soo galo, intuu soo galo oo gudaha soo galo, oon kadibna aniga iyo xaaska iyo carruurtu laag saan ugu wadna aakhira u dirno, mayd ahaan baanu ambalaasta intaan ugu yeedhno saaraynaa, waxna dembiyoona la weydiinayaa ma jiro.
Nacam.
Sharciga wuxuu dhigayaa gurigaaga ninka kugu soo galo gudihiisa inaad nag aad gebigiisa aakhiro u dirto,
Iska daafacdo.
Kaas waa sharci.
layguna qabsan maayo.
Kaas waa sharciga lowga ee gaalada.
Waayo
Sharciga diinta Islaamkuna waxay qabtaa inaad iska celisid.
waa kaasaaba caynkaase. Teeni diinta Islaamku maxay ogoshay gurigaagii iyo xaaskaagii iyo carruurtaadii marka lagugu soo doonto ee lagugu qabsado ee lagu barakiciyo, maxay waajibku noqonaysaa? Ma inaad seexato? Diintu maxay ku ogoshay?
Xaqiiqdii walaalayaalow, kolleyba culummadana maaragtay waaweyn, ani culummo ma ahi, laakiin ani mid baan rabaa. Ani waxaan rabaa keliya, ani waxaan rabaa hal mid inaan sheego. Ani Deeq ahaan, ani waxaan aaminsanahay anigu
Maxaad ugu dheeraysanaysaa arrinkan? Ma inan islaami isaaqaad qabtaa?
Maya, fiiri, sug sug sug, maye, fiiri cayaan Deeqow, anigu waxaan aaminsanahay, may ukaadi wuxuu danaa qabe.
Ma gabadh isaaquu qabaa? Ninku ka jawaaba.
Anigu waxaan aaminsanahay iyo waxaan keenay, su'aal baa lagu weydiiyey. Ninka gurigaaga iyo sharaftaada iyo ciqdigaaga kuugu soo yimaada, ma dayuus baad noqonaysaa, waad ka foorarsanaysaa, mise waad iska celinaysaa? Maxaa la meeraysanaysaa? Nooca yes baa lagaaga doonaya.
Ayo waay corner baa xogaa ay saartay. Waa iska daafacaysaa, waa iska daafacaysaa qofkii.
It's true de, intaasun baa looga baahan yahay. Waa mahadsantahay.
Ayo.
Maya, iminka ninkan inan isaaquu qabaayo, maxaad u rabshaysaa? Dee xaaskii baa maqlaysay.
Samafalo walaal, ii kaadi. Horta waxaan rabaa ani hal mid
Maya, anigu Deeq waa aqaanaa. Deeqoo wadaadna waa tahay oo waa isnaqaanaa labadeenu, nin wanaagsanna waa tahay, laakiin xaqa mura, xaqa waa inaa ka hadashaa adoo nina u qoora salaaxin, inaa xaqiiqda sheegtid waaye.
waa saas, waa UK to Paris habaa. Mid baan kuu sheegayaa xaqiiqdii. Waxaan rabaa hal midaan rabaa muhiima. Ani waxaan rabaa keliya, waxaan rabaa walaalayaalow, annaga waxaan rabnaa inaan maaragtay aan la sii boonboonin, in la sheego sax wixii fiican in la sheego. Hadda maxaa fiican? Hadda waxa fiican, annaga waxaan nahay dad muslimiin oo walaalo ah. Waxaa fiican dadka dhinta waa naga dhinteen. Maanta waxa fiican inaan nabad ku wada noolaano, in la wada hadlo, in la daayo hadallada xanafta leh, hadallada aflagaadada ah, faanka, hanjabaadda, waxaa in la daayo. Annaga waxaan rabnaa si fiican oo wanaagsan inay dadku wada hadlaan baraha bulshada, saasaana wanaagsan. Qofkana wuxuu uga fiican yahay maaragtay hadalka fiican waa rasuulka wuxuu dhahay sal Allahu alay wasalam, hadalka fiican waa sadaqo, inuu qofka dhaho wanaagga. Marka Allahna barka. Ani marka waxaan aaminsanahay, ani midnimada waxaan aaminsanahay inaan ku helno wada hadal iyo walaalnimo, ma garatay? Inaan laisjoojoobin, inaanan laisdilin, inaanan maaragtay dhibaato la isku geysan iyo qori caaradiisa inaan la isku qasbin, laakiin walaalnimo iyo maaragtay wanaag in maaragtay lagu wada joogo, ma garatay? Aanan maaragtay cidna la qasbin, cidna aan la dhibin.
Cidna aan maaragta la dhibaateen. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay nabad hana siiyo, quluubta walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed ha mideeyo. Annaga waxaa sharaf noo ah annagoo walaalaha kulligeen midooba ilaa Ilooy Cadde ilaa Raas Caseyr Raas Kabooni.